Iyadoo bishii Abriil 2020 uu shaqada maamulka kooxda Elman ka tegay Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje, waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddoomiyaha uu doonayo in sanadaha soo aadan uu jagooyin kala duwan ka qabto xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana arrintan guddoomiyihii hore naadiga Elman ku taageeray saaxiibada iyo dadka aadka ugu dhow isaga.
Koroje wuxuu ahaa nin isla markaasayto ku firfircoon, garan kara waajibaadka sports ee markaasayto ee loo baahan yahay maanta Soomaaliya uu u baahan yahay. Ninkeedi buu ahaa, ehel buu u ahaa, inuu ka soo baxayana waa huwa bacdamaa shaqada shaqay kuu dhiibaysaa. Yacni taariikhda uu u leeyahay iyo tan had horey uu usoo qabtay Ilman ayaa caawinaysa mise bulshada ugu macalinka ah mise cid walba oo ka mas-uulaho isla markaasayto qof quality leh ay u baahan tahay, Korojo wuu kusoo bixi karaa.
Intii uu maamulayay gudoomiye Garooje naadiga Elman, waxaa lagu xasuustaa horumarka uu kooxda gaarsiiyey. Waxay sidoo kale Elman kaalin wanaagsan ka qaadatay horumarka kubadda cagta Soomaaliya, iyadoo 2019 loo aqoonsaday naadiga ugu wanaagsan kubadda cagta waddanka.
Qof walbeetaba marka uu arko xafiiska uu joogo, xafiiskaas ninkan uu qurxistay, qaabka uu u sameeyey nidaam ahaan, haddana uu shaqadii ka tegey, wuxuu aaminsanana qof walbeetaba inay tahay meeshaan meel la wada leeyahay. Haddana uu just asigoo joogo uu aaminsan, wuxuu ka tusaale qaadanaa inuu xafiiskiisa qurxisto, hadhowna qofka ka dambeeya uu kusii shaqeyn doono.
Roger runtii waa saaxiib sports, waana maaragtay shaksi maaragtay sports markaad fiiriso in muddahana sports kusoo dhex jiray. Waxaana kaalin ahaan ay ka muuqanaysaa runtii sida ay uga hadlaysa warbixinta, sababtoo ah heerka uu maaragtay goalkeeperka iyo maaragtay isbedelada oo ku sameeyey teamka Elman. Waxaana ku muuqanaysaa shaksi maaragtay wax badan ka bedel inuu yahay. For example, dadkeena anaga sida ciyaartoyda hadda ka imaata qurbaho kale ay u bedeleen, si lamid u bedela teamka Elman, sababtoo ah shaksi walbo teamka lala saxiixanayo, marka lala saxiixanayo maan arki jirin, sababtoo way qarsanaan jirtay, meesha lagula saxiixdana maan ogeyn. Laakiin wuxuu caddaynaa shaksi walba oo teamkaas imaado marka uu kusoo biiraayo in team dhisan oo diyaarsan inay tahay, sababtoo ah xafiiska wax looga saxiixay waxaa suran runtii maaragtay horumarkii iyo maaragtay guulihii ay gaareen teamka, koobabkii ay qaadeen oo kale aada u muuqanaya.
Cabdirasaaq Faarax ayaa ka mid ahaa xidigihii hore ee kooxaha Horseed iyo Madbacadda Qaranka, wuxuuna in muddo ah ku noolaa waddanka UK. Falanqayaasha ciyaaraha ayaa sheegaya in horumarkii Elman uu gaarsiiyey gudoomiye Garooje mid la mid ah uu gaarsiin karo xafiisyada kala duwan ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Waa nin qurba jooga oo yaqaana nidaamka kooxaha ay u diyaarsan yihiin. Marka aad soo aragtay institution dhisan iyo institution dhisan way kala duwan tahay. Yani xirfad ahaan waxaad ka qaadanaysaa meel walbeetoo dhisan qaabkii u dhisneed. Haddii aadan awoodeeda lahayn xitaa waxaad samaynaysaa qaab yar oo kii horeeta matalaya.
Ibraahim Cabdimajiid Axmed oo wax badan ka yaqaana Cabdirasaaq Faarax ayaa sheegay in Garooje uu u qalmo qabashada jagooyinka kala duwan ee xiriirka kubadda cagta, uuna kasoo bixi karo.
Markii Ilman uu hayay, ayadoo partly ay tahay, haddii intaas kaalin ah oo dadaalo ah, gobol uusan tegin ma jirto, degmo uusan tegin ma jirto. Intaasaytana wuxuu taabagelinaya yani sportiska, arrimaha sportiska u daba taagnaa, waayo asigoo kusoo jeeda waxa markaasayta wuxuu ahaa nin Ilman leh matalaya. Laakiin haddee guud ahaan Soomaaliya markii loo magacaabo oo interval la yeesho oo relation la sameeyo internationalka mise iyo dowladdii uu gacan ku hayo asigoo awood dowladeed sita, waxaan qabaa inuu ninkeedii yahay oo laguna aamini karo, laguna kalsoonaan karo inuu yani meel fiican uu gaarsiiyo.
Muddaxileedka madaxda iminka hogaaminaysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku eg November 2022, waxaana iminka soo badanaya shakhsiyaad kala duwan oo doonaya inay bedelaan mas'uuliyiinta iminka talada u haysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Maaragtay Africa lagu yaqaano xil jeceelka ma bedelna xafiisyadeena. Sababtana waxay tahay in maaragtay qof walba uu umaleeyo meeshan inuu hibe ahaan asigu leeyahay, laakiin saas ma aha. Fieldiga markuu sports yahay ama maaragtay position macquula ay bulshadooda leedahay markaad fadhiisid, waxaa qurux badan maaragtay bedel uu ku imaado, doorashona loo galo.